Cabdiqani waa salaamanta. Aniga Cabdiqani Dubad waay waxaan u xulay oo faraha ugu fiiqay waxa waaye dhibaato badan baa Northeastern ka jirto. Marka nin mar lasoo doortay mar labaad in lagu celiyo waan kasoo horjeedaa aniga ma oonigeyga, because sababtoo ah waxaa waaye ninka mar labaad hadduu lasoo doorto albaabadu dadka ka xiran, mar labaad nagu soo noqdo isagaa danihiisa marka aruursi ku jiro. Marka Cabdiqani waxaan u doortay 5tan sano siyaasad hadda ugu horeysa annaga nin cusub baan rabnaa, ama ugub gadaal yidhi ama aqoon gado, waana nin uguba, waa nin aqoon-yahan ah.
Gartay. Taas haddii aan kaa dhex galo, Mama County, Cabdiqani Dubad ma waxaad ku dooranaysaa waxqabad mise waxaad ku dooranaysaa waa qof cusub, maadaama aad dhahday qof la doorto mar labaad haddii la doorto waxa uu bilaabayaa inuu jeebka wax ku aruursado oo danihiisa ka hadlo? Marka Cabdiqani, adigoo ka ordaya dadkan, miyaad waxaad ku dooranaysaa inuu qof ugub yahay mise waxqabad ayaad ku dooranaysaa?
Cabdiqani nin wax qabanaya waa aad baan u aqaanay, isagoo dhalinyaraan aqaanay, waa nin aad wax u qabanaya. Haddaba sidaas markii loo doortay wuxuu ka yahay dowladda BSO lagama siin xogeyaha Bariga Africa, isagoo hadda laga dhigay dad badan Gaarisa xoog ururin ku subsay, dad Gaarisa kasoo jeedo badan oo wax u qabto, shaqooyin qoraan arkay. Marka sidaa darteed waxaan rabaa Cabdiqani, maxay ahayd, maadaama uu dad badan hadda wax u qabtay oon soo wareystay, uu shaqooyin qoray, nin waxaa waaye u fara dhudhuuban dadka, shaqana qori doono dhalinyarada, waxna u qaban doono. Marka waa nin Gaarisa County isbeddel badan ku suubin doono, waa nin aad aad iyo aad u fiican.
Gartay. Marka maxay tahay talada aad u jeedinaysid dhalinyarada ismaamulkan amaba dadka ku dhegaysanaya, maadaama aad farta ku fiiqday doorasho haddii la gaaro aad xulanayso Cabdiqani Dubad?
May, dhalinyarada Gaarisa County baaq waxaan ugu diriyaa inay Cabdiqani waa nin dhalinyaraa, nin dhalinyarada xaqoodii lala tegey soo dhicin doono, waa nin wax u qaban doono, waa Gaarisa County una fara dhudhuuban, nin maskax leh, nin mutacalimah, nin deeqsi ah, wax la cun leh, nin haddaba shaqadii reer ay dowladda hadda u dhiibtayba dad badan wax u qabtay. Marka Cabdiqani inay doortaan baan baaq ugu diriyaa dhalinyarada.
Gartay. Waxaad u ololeysaa dumarka. Marka dumarka adi ma is leedahay haddii wakti Ilaahay nagu simo dhanka dumarka waad u weecin doontaa Cabdiqani Dubad?
Qasab, waa ku khasbanahay aniga. Dhibku wuxuu ku dhacayaa waa hooyo, waxa cidlo ku dhalay waa hooyo, aabba nagama warqabo. Run haddaa rabto, codkana waxa rida 90% dumar bay u badan yihiin. Dumarka waxaan baaq ugu dirayaa uguna ololeyn doonaa Cabdiqani inay raacaan.
Gartay. Ugu dambeyn, rajacenkee ayaad ka qabtaa in xulashada uu kusoo bixi doono Cabdiqani Dubad, maadaama hadda uun iska bilow bilow iyo sheegasho ay tahay siyaasiyiinta? Rajaceenkee ayaad ka qabtaa in Cabdiqani loo xulan doono inuu tartamo?
Cabdiqani 100% baan ka qabaa. Nin aad aad loo jecel yahay, waa nin aad iyo aad loo jecel yahay. Rajadayda Cabdiqani 100% in la xusay u badan tahay.